Waxaa jira hal xadiitha oo odhanaya Muslimka ku yaalloon hadaahina sheegay, uu rasuulku yidhi: bi'sa lirajuli an yaquula nasiitu suurata kayta wa kayta aw nasiitu aayata kayta wa kayta. Ninka waxaa u baas lahaaday inuu yidhaahdo aayad ayaan maxay ahayday iloobay, aayad hebla ama suurad hebla, iyada oo kayta iyo kadaa iyo dib lagaga darhayo. Ma aqaano waxa loo qarinayo iyo qaabka uu rasuulku u yidhi inay sidan ahayd, Allahu yaclam. Haddii uu arrintan ay nabiga ku bannaan tahay, xadiidka Muslim ku yaalla iyo Bukhaariba labaduba uu ku yaalla, inkastoo cibaarada Bukhaari ay ka yar duwan tahay wax yar tan aan hadda akhriyey. Haddii ay ku bannaan tahay rasuulku oo isagiiba ay ka dhacday, sideebuu ugu ceebaynayaa dadka kale oo baas bay u leedahay uu u dhahayaa marka?
Macnaha waxa laga hadlaayo xadiidkan, xukumka uu ka hadlaayo iyo xukumka adoo aad ka hadlayso shuqul iskuma laha. Nebigu waxa uu ceebaynayo ee uu ka hadlaayo waa la ii hilmaansiiyey qur'aankii iyo waan hilmaamay ayaa meesha ku kala taale. Si fiican u fiir wax meesha ku yaalla, waa muhim inaad fiiriso waa.
Ustaad alkariim,
Nabiguna sal alay wasalam.
Wax yar, wax yar, wax yar, adoo raalliya. Riwaayada hore waxay leedahay nabigu wuxuu maqlay nin aqrinhaya suurad habeen, markaasuu yidhi: Allaha u naxariistee, wuxuu i xusuusiyey kadaa wa kadaa aayatan, sidaa iyo sidaa aayad ahayd, kuntu ansaytuhaa, kuntu ansaytuhaa, aan hadda ka hor halmaamay, yacni aayad aan halmaamay buu i xusuusiyey. Okay, taa nabiga, riwaayada nabiga waxay u sugtay inuu aayad halmaamay nabigeenna suuban sala Allahu calayhi waali wasalam, walciyaadu billah, anugu ma aaminsani. Riwaayada dambena waxay leedahay: bi'sa lirajuli an yaquula nasiitu suurata kada wa kada. Ninka waxaa u baas lahaaday inuu dhaho suurad baan iloobay iyo aayad baan iloobay. Wixii rasuulku uu ku sifoobay oo uu yidhi aayad baan iloobay ayuu xadiidkan kalena leeyahay rasuulkiibaa dadka ku ceebeeyey, walciyaadu billaah, inuu qofku dhaho aayad baan iloobay iyo suurad baan iloobay. Marka isqabadsiin labada xadiis, midna waxbuu anfinayaa, isla wixiibuu midna sugayaa. Ma nabigu wax isagu ku ma wax uu nabigu isagu ku sifaysan yahay ayuu dadka kale ku ceebay?
Dabcan xadiidka hal su'aalaan marka ku weydiinaya adi oon jawaabtaada ku salaysan tahay waxaa weeyaan, dadkaas baa ina fiirinaayo, kitaabkiiba adigu hor yaalla, anigana kitaab ima hor yaallo, mana fiirinayo nuskhada waxa ku yaalla. Waxaad fiirisaa xadiidka waxaa ku qoran kuntu unsiituhaa baa ku qoran. Waxa weeyaan bidami alhamza, hamzadu way godan tahay, ficilku waa ufcila weeyaan, waa unsiituhaa, waa lay hilmaansiiyey waaye, ee ansiituhaa ma aha.
Ma aha ansaytuhaa.
Ansiituhaa waaba afcale, walaale, mafcuul bay qaataa, way tacadidaay, waa nasiya ficilku. Nasiituhaa buu nabigu dhihi lahaa, waan hilmaamay. Ma kala taqaanin miya?
Waan kala aqaanaa, maxaa ku kala jaban? Ma meesha ficilaan u joognaa? Waa leeyahay.
Ansa ma kala taqaana? Nasiya iyo ansa ma kala garanaysaa?
Yaa Allah yaa kariim, dee waa ficil rubaaci iyo mid thulaathiya. Annaga hadda kama hadlayna naxwi. Fiir, dhegayso, dhegayso Maxamed, dhegayso, waqtigaa naga dilin ustaad. Jawaabta iyo midhaha mas'alada aan usoo noqono, mas'alada af Soomaali baan ku sharxay. Okay, unsiituha waa la i halmaansiiyey dheh haddaad doonto.
Sax waaye, xadiidka saa waaye.
Yaa akhay, sug horta. Natiijadu waxay noqonaysaa in nabigu uu aayad iloobay ama Ilaahay ha ilo. Mar kasta waxa wax ilowsiiye ee xaqiiqatan waa Ilaahay, soo maaha? Okay, aayad aan iloobay hadduu ficilka xitaa isagu isku tuuriya, fi xaqiiqati alamri wax wax ilowsiinaya waa Allah, laanna koonka dhan tasarufkiisa Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Okay, waa la ihalmaansiiyey ka dhig iyadaba meesha. Waxa aniga aan ka hadlay waxaa weeye halmaanka ku yimid nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo aayad, leanna wax kasta oo maxay ahayd majhuulku ku bannaan yahay, musamahana waa ku bannaan yahay. Aayad baa la ihalmaansiiyey, ninkanaana i xusuusiyey, iyo nin kale uu leeyahay ninku inuu dhaho aayad baan halmaamay, qofku inuu dhaho ayaa ceeba, oo halmaanka aayad inuu halmaamo qofku ooma fiicno.
Dabcan sax waaye. Xadiidkii aad lahayd waxaa baas lahaaday nin dhahay aayad heble iyo aayad helbe baan halmaamay. Xadiidka horta sidaa waaye, nasiitu aayata kada oo nasiitu kada wa kada aw kayta wa kayta. Aayadda horta saa waaye, nasiitu waaye ficilkaas. Tan dambena waxaa weeyaan xadiidka nabiga kuntu unsiituhaa, waa lay halmaansiiyey. Labadaa xadiis wax ka dhexeeyana ma jiro, midna afcalu ka socdaa, midna facilu ka socda isagana, ama facalu ka socda nasaa. Taa sidaa horta weeyaan mawduuca oo isma tacaarudayaan labada xadiis. Hadduu noqon lahaa kaas nusiitu, kana unsiitu.
Naxwaan kaga hadalnaa, fiiri, meesha ma naxwaan kaga hadlaynaa mise waxaan kaga hadlaynaa natiijada ka soo baxaysa la halmaanka?
Adaa halkan idin soo geliyey, laakiinse kasoo laabo natiijada haddaan kasoo laabto.
Natiijada haddaan kasoo laabto oo ada halkayna oo meel waxaan kitaab ku qoran baa akhriday. Kitaabku waxaan ku qoran baa walaal akhriday.
Ustaad.
Kitaabku waxaa ku qoran kuntu unsiituhaa baa ku qoran.
10 jeer baad ku celisay inay kuntu unsiituha ay ku qoran tahay, anna waan kula ogolaaday.